Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Waxaa ciwaanan haysta filimka lagu magacaaba Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan, megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay, oo dabcan 3 maalmood kadib ama Jimcadan tiyaatar la saaraya, 21-ka bisha Abriil, toddobaadka Ciidul Fidriga. Haddaba waxaa u suura galay gelin hore iyo gelin dambe markii laisku dara Salman Khan filimkiisa hawada sare maraa, sababta 25,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sida hadda muuqato, waxaa lee mashruucan lama celin karo, waxayna u badan tahay lee qiyaas ahaan in maalinkiis kuwaad uu ku bilaaban doono 18 karoor ilaa 20 karoor, waa bilaabash excellent ah. Sidoo kale tan waxaa la iyadoo ay jirto maalinta ciidda ay ku began tahay Sabdiga Hindiya, weekendiga meesha lagama saari karo filimkan 100 karoor inuu gaari karo. Saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan waxaa le haatan tiyaatarada multiplexka filimkii sida loo iibsanay xawaara uu ku socdo innaba caadima. Waxay u badan tahay maalin koowaad markii la dhammaysto tigidka in uu gaari karo 50,000 oo tigid la iibsan doono. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay Sallu is back, uu soo laabto, wuxuuna kusoo laabsay xawaaro ku dhahan markii la eego qaabka tiyaatarada tigidka loo iibsanaya. Waxay ka dhigantahay marka Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan toddobaadka Ciidulfidriga wacdar uu dhigi doona ama 3da maalmood ugu horeyso. Idinkaa idiin soo celiyey, aragtidiina ka dhiibta updatekaas ugu dambeeya Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan in tigidka si holaca loo iibsanayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Salmaan Khan qaybka ee waxaa la horgeeyay guddiga filimada fafriyan. Filimkan soconaya waqti ahaan 144 daqiiqo ama dabcan wuxuu soconaya 2 saac iyo 24 daqiiqo. Saa darteed waxaa la arkay, saaxiibada qiimo badan, writerska ama qorayaasha ciidda Salman Khan oo ku xardhay, waxaana dabcan ku xardhan laba qofood aan laga filin sheekada ayuu Salman Khan kusoo qoray. Marka hore waxaa la sheegay Saluu sheekada asiga qoray, siday u badantay Sajid Nadiadwala filimkan siiye. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguuray mashruucii Veeram oo Ajit Kumar uu sameeyey sida haatan leeyahay, laakiin Salman Khan wuu diideen. Wuxuu leeyahay labada filim way isku ekaan karaan, laakiin sheekada wuxuu leeyahay shaqo iskuma lahan. Saa darteed, saaxiibada qiimo badan, Saluu filimkiisa la daawanaya Jimcadan hadda wuxuu leeyahay dabcan wax shaqo uu ku leeyahay ma lahan ama meel uu kasoo gala ma jirto ayuu ka dhawaajiyey filimka lagu magacaabo Veeram. Si kastaba ahaata, laakiin similarity xoogana jirto, markii tiyaatarka la sare la ogaan doonaa. Hadda waxaa leeyahay markii la fiiriyo dabcan Suraj Khetarpal ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu ka yahay qoraa, iyo sidoo kale dabcan mas-uul kaleeto oo lagu magacaabo Tasha Vambara ayaa lagu qor dhanka writerka. Markii la horgeeyay guddiga filimka afriban, shahaadada la siiyey writerska labadaas qofooda ku qoran. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimo badan, laba shaqsi inta badan la shaqeeyaan directorka lagu magacaabo Farhad Samji, laakiin Salua inta badan sheekada qoray oo dialogue xitaa la adeegsanaya diyaariye. Saa darteed marka Salman Khan wuxuu leeyahay Veeram iyo filimka waa isku ekaan karaan, laakiin sheeka ahaan 100% lagama soo min guurin. Waxaan sugan doonaa marka tiyaatarka la saaro isbedelka dhici doono. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo dabcan Sai Dharam Tej wuu soo laabtay filimkiisa Virupaksha. Waxaa la daawanaa Jimcadan. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada fafriba, waxaa la siiyey shahaado A certificate. Waxaa la leeyahay dabcan wadadii Ravanasura ama Warmalaa sida Ravi Teja filimkiis markii la siiyey shahaado A certificate la dhahay dabcan dadka qaangaar keliya daawan karaan, waxaa qabsatay caqabad ku aadan in qoysaska ay daawan waayeen. Sidoo kale labada filim waxay ka sameeyeen fariinta khiyaanada, laakiin midkan wuu ka duwan yahay, cabsi iyo waxyaabaha dabcan supernaturalka, qayaaliga iyo sixir sixir isugu jiraa. Waxaa leewaba kasii daran yahay filimka Ravanasura oo daawadayaasha uu soo jiidan kara aad u xadidan yihiin, inkastoo box officeka aan la saadaalin karin. Waxaa laleeyahay marka tala ahaan Sai Dharam Tej waxaa u fiican kusoo laabta filim mass ah oo dabcan action iyo shactiro iyo heese leh, qoysaska soo jiidan karo, laakiin wuxuu doorta hanaankaasi ka duwana Virupaksha oo dabcan khiyaano iyo waxyaabaha sixirka iyo qayaaliga isku jiro. Shahaado A certificate lasii cabsida ka buuxda awgeed. Jimcadan asigana la ogaan doona xugmintiis waxa uu la kulmi doono. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Pushpa 2. Haatan waxaa lagu guda galaa qeybaha ugu xasaassan duubistiisa. Waxaa la sheegay dabcan ajaanib in lasoo kariyay dabcan ka qayb qaadan doono fighting ama actionka uu sameynayo Pushpa Raj Qaloco ama Allu Arjun. Saaxiibada qiimabada, Sukumar wuxuu doonaya filimkiisa qaab caalami in loo sameeyo, haddii ay noqon dhanka fightingka iyo heesaha iyo visualka, muuqaalada goobaha lagu duba. Wuxuu doonayaa 100% filimka inuu ka dhis standard ahaan si uu u noqon karo filim global, dunida idin laga daawan karo. Pushpa qeybta kuwaas si aan caadi ahayn ayaa dabcan loo soo dhaweeyay. Part 2 way ka daranta hadalhayntu ximbaarsan yahay. Hadda tiimka filimkan waxay u duulaan dhankaasi Sri Lanka oo set weyn ayaa la diyaariyo lagu duubayo action aan caadi ahayn, oo waxaa ka qayb qaadan doona ajaanib caalamiya ka qayb qaadan doona dhankaasi Hollywoodka meelo kale laga soo kareeyay. Sidoo kale tan waxaa le kadib waxay doon jadwalka dhankaasi Thailand lagu duubayo oo asagana action kale noqonayo. Rashmika Mandanna iyo Fahad Faasil ay ku weeliyaan Allu Arjun shaqo ahaa mashruucan. Filimkan waxay u badan tahay sanadka dambe inuu soo bixi doono oo sanadkan 2023 uusan soo bixi karin. Dhinaca kale, suldaanka wuxuu kasoo laabtay dalxiis dhankaasi Baariis uu joogo. Suldaan Mahesh Babu wuu soo laabtay kadib markii 2 toddobaad uu qoyskiisa la qaatay. Mahesh Babu waxaa laga warqabaa 5ta bisha Abriil ayuu wuxuu aaday dhankaasi dabcan Baariis si dabcan xaaskiisa iyo labadiisa carruur waqti ula qaato. Ugu dambeyntii waxaa le 12 cisho markuu maqnaay ayuu hadda wuxuu kusoo laabtay dhankaasi Hyderabad. Waxaana lagu wadaa shaqa ahaan inuu bilaabo filimkiisa xiisaha badan ee dabcan Mahesh Babu 28 lagu yaro.
Oo haatan dabcan qabyo oo kaga tegay. Sidaa darteed Mahesh Babu waxaa le haatan nasiinada uu soo qaatay wuxuu doonayaa director Trivikram iyo tiimkiis dabcan ugu faa'iiday xilli la wada sugaya mashruucan siduu ku dhamaystir lahay. Pooja Hegde atirisha koowaad ka ah. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa filimkan, saaxiibada qiimo badan, 31-da bisha May in lasoo bandhiga kaartada magaca ku xadhan, markaasay ku beegan tahay superstarkii geeriyooday Krishna Superstar Mahesh Babu aabihiisa xilliga dhalashadiis ee tahay lasoo bandhigi doonaa kaartada filimkan iyo magaca loo bixiyay. Laakiin xilliga la daawanayo horaa shaaca looga qaaday in la daawan doono toddobaadka dabcan loo yaqaan Sankranti ama 12-ka Janaayo ee sanadka cusub in la daawan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqata Thalapathy Vijay iyo directorka caanka ee Gopichand Malineni ayaa wada shaqeyn doona. Directorkan wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah. Filimadiisii ugu dambeeyay Crack iyo Veera Simha Reddy waxa ay blockbuster si weyn looga helay. Vijay wuxuu u bandhigay sheekan caadi ahayn, Vijayna wuu ka helay. Vijay haatan wuxuu doonaya isku dhex wata sheekooyinka Telugu iyo Tamil inuu sameeyo, sababta filimkiisii Varisu waxa uu sameeyey Vamsi wuxuu ahaa dabcan filim hit weyn ah oo sheek ahaan aad iyo aad uu kaga helay. Markaana waxaa lee fariin kale oo arrimaha familiyaara ah waxaa usoo bandhigay Gopichand Malineni. Mashruucan ugu aqbalay oo wuxuu ku darsaday liiska aflaanta uu sameyn doono, balse waqtiga saxda ee la daawanayo ama shaqada ay bilaabanaysa shaaca lagama qaadin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa rugcadaaga dhankaasi Karnataka laga dambeeya lagu magacaabo Kishore Kumar, oo dabcan markuu filimada kasoo muuqanayo ku matala door xumaan ama askari mayl adag, ayaa hadda wuxuu kusoo biray filimka Suniel Shetty iyo soo kale Anurag Kashyap hogaamiyaalkii lagu magacaabo File Number 32 ama 323 lagu magacaabo shaqadiisa ay socoto. Actorkan xitaa filimkii Kantara ku jira Kishore kaalintiisa qaatay. Wuxuu leeyahay farxada ita legend Suniel Shetty kalena dabcan kala soo muuqan doona filimkan. Sidoo kalena wuxuu dhahay sheekada la ii bandhiga waa ka helay, wuxuuna ku matalay askari sida shaaca laga qaada File Number 323 sheeka dhab ku saabsan yahay raggii dabcan dhaceen hantidii Hindiya iyo qaabkii loo dhacay. Inta badan filimkan shaqo ahaan 50% waa la duubay. Dhowaan waxaa lagu wadaa Suniel Shetty iyo rugcadaagan filimka lagu soo diray Kishore iyo sidoo kale Anurag Kashyap shakhsiyaadka dhankaasi dabcan London inay u duulaan si mashruucan lagu soo duubo. Directorka lagu magacaabo Karthik K ayaa mashruucan agaasimaya. Qorshaha wuxuu yahay 6da bilood ee sanadkan in la daawado. Saa darteed marka waxaa haatan lagu soo daray filimkan ninka lagu magacaabo Kishore oo koonfur Hindiya filimada kasoo muuqda, gaar ahaan Malayalamka, iyo sidoo kale la shaqeeyo dhankaasi Karnataka iyo shirkadaha kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka dabca Malayalamka lagu magacaabo Romancham ayaa haatan wuxuu gaaray 70 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Kani waa blockbuster taariikhi, 5 karoor kaliya lagu qarash gareeyay. Bishii Febraayo soo baxay, suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 23 karoor ilaa 24 karoor intuu udhexeyso. Gudaha Hindi wuxuu ka keenay lacag ku dhawaad gaaris 40 karoor lacagta nadiifka ah oo u dhigmatay ilaa 46 karoor lacagta gross moneyga ah. Romancham oo dabcan dhalinyaro kala duwan ay matalayaan filimkan laga leeyahay dhankaasi Malayalamka, sheekadiisi aan caadina loo amaano, four star la siiyey. Xitaa OTT-ga iyada lasoo geliyay weli masraxuu saareen 55 cisho ayuu maraya. Haddaba filimkan yaa daawadaan? Dhankeyga weli ma aanan daawan. Waqti ahaana wuxuu soo baxay 3dii Febraayo oo wuxuu gaaray filim 70 karoor gaara iyo haatan noqdo blockbuster taariikhi noqday. Filimkan wuxuu ka hadlaa toddoba wiil dhalinyaro oo dabcan iskaabulo ah oo saaxiibo ah dhankaasi Bangalore ku nool. Laba kamid meel adig shaqooyin qabtaan, kuwa kale shaqooyin ma qabtaan, shaqay baadigoob ugu jiraan, kuwa iska baashaalaan. Markii dambe mid kamid a saaxiibada wuxuu sameynaa waxyaabaha khuraafaadka ah oo spirit ayuu la xiriiraa. Kadib saaxiibadiis wuxuu dhahaa qof spirit iyo waxyaabahaas la xiriire oo khuraafaad dabcan idinkana la xiriira. Markay la xiriiraan kadibna noloshooda waxay galaysaa khatar iyo halis badan, cabsiya galayaan. Marka waa filim jahwareer, cabsi iyo nolosha duruufaha dhalinyarada ka hadlayo, khuraafaadna uusan ka marnay sida hadda ka muuqata. Marka Romancham wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, meel kastana four star ugu qoran. Filim hadda qof caan wadana maha, dhalinyara laisku keenay. Dhalinyarada dabcan nolosha dhabtay matalaan, shaqa la-aanta heese iyo kadib markii waxyaaba tafaaful iyo sixir mid kamid a saaxiibkood la xiriiro, ayagana dabcan xiriirka qayb ka noqdaan, dhibaatada ay la kulmayaan ayaa looga hadlayaa. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqda Karan Johar ayaa dabcan wiilka lagu magacaaba Siddhant Chaturvedi iyo gabadha lagu magacaaba Tripti Dimri u dhiibay filimka Dhadak 2. Dhadak waxaan ka warqabnaa qeybtii koowaad 2018 waxaa kusoo caanbaxeen Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter. Wuxuu ahaa filim blockbuster ah. Haddana waxaa le mashruucaas qayb labaad ayaa laga sameynaa. Asaga xitaa waxaa laga soomin guri sheek ahaan filimkii Sairat ee Maraatiga ahay, kaasoo 2016 blockbusterka taariikhi noqday, 200 karoor ganacsigiis ku dhawaad ilaa 150 karoor meelahaas gaaray. Hadda waxaa la Dhadak 2, sababtoo Dhadak waxaa la qeybta koowaad hogaamiyaashii way geeriyoodeen, qeybta labaad waa in dabcan jiil cusub la keena ama jalaal cusub. Saa darteed Siddhant Chaturvedi iyo Tripti Dimri ayuu Karan Johar filimkan u dhigay, maadaama producer uu ka yahay. Dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa sidii shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa sanadkan qaybiis dambe in la daawan doono.
Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee actorka R Madhavan ayaa ku faanaya wiilkiisa lagu magacaabay Vedanti Madhavan guulaha uu gaaray. Wiilka marar kala duwan ka hadalna ciyaaraha dabaasha laguma gaaro heerarka iskuulkii waxbarashadii local Hindi uu kasoo tilaabay biladaha uu qaatay. Hadda dhankaasi Malaysia uu tagay tartan lagu qabto caalami ah. Tartankaasna wuxuu ku guuleystay sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday shan bilad oo dahabe. Saa darteed R Madhavan Hindi idil ayaa wiilkiisa hambalyo u diray, maadaama bilada dahab uu soo qaatay magaca Hindiya isagoo matalayo 50-ka mitir, 100 mitir, 200 mitir, 400 mitir iyo 1500 mitir oo dabcan dhanka dabaasha tartan ah ayuu ku guuleystay shan bilad oo dahab oo kaalinta koowaad galay. Saa darteed marka R Madhavan wuxuu leeyahay dunida idil cagteyda ku hoos jirtaa marba haddii wiilkaiyo guulahaas taariikhiga ah dhanka dabcan dabaasha uu kasoo gaaray. Guud ahaana barnaamijkan intaas ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.